Maamulka Somaliland dowlad maaha adduunka aqoonsan yahay, waa qeyb kamid a dhulka Soomaaliyeed, adduunka saas uu aqoonsan yahay. Marka say ula geli karaan heshiis? Waaba inay ku xadgudbeenba sovereigntyga iyo territorial integrityga Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka maamulka Somaliland madaxda ka iyo shacabkeeda, shacabka waan u sheego, waxaa laga dhaadhiciyey Ethiopia aan ictiraafaysa, oo hadda waxaa la gaaray waa MOU, waa memorandum of understanding. Marka hadhowdii waxaa loo bedelaa memorandum of agreement. Agreement markii loo bedelaayo ka hor waa inay ictiraafaynaha lagu yiri. Waa qodob. Dhulkana waa lease, siismo maaha. Ilaa hadda horta MOU-ga cid arkay male, waa ina ogaatiin. Hal qof oo bini aadan oo isha saartay ma leh. Maamulka Somaliland wuxuu leeyahay dhulka annaga waa ka lease garaynay. Lease waxaa waa kiro oo muddo dheera waaye, laakiin Ethiopia waxay leedahay waana la siiyey. Farqigan udhexeeya sovereignty accesska iyo commercial accesska. Sovereignty accesska waxaa waaye dhulka anaa iska laho, xukumo, gobonimadiisa anaa haysta waaye. Sovereignty accessna waxaa waaye waa trade, waxaa iisoo mara, waxna waa kala soo degaa waaye, waa ganacsi. Kaas waa la garanaa, dhib male asaga, muran weyn kama jiro. Laakiin waxaa lagu qaldaayo Soomaali guud ahaan iyo reer Somaliland waxaa kamid ah Ethiopiana ictiraafaysa. Su-aasha marka waxaa waaye, adduunka saas ma la isku ictiraafaa? Waa maya. Regionka hadda annaga aan ku noolno, East Africa ama Horn Africa markii la yidhaahdo, laba dowlaa la ictiraafay 90-kii kabacdi. Laba dowlaa gobol ka dhalatay, waa Eritrea iyo South Sudan. Labadaba waxaa ogolaaday motherlandkii, dowladdii ay ka baxayeyna ogolaatay. Waxay ogolaatay in weliba cod referendum la qaaday ogolaatay, saasay dowlad ku noqdeen. Laakiin iyadoonan Soomaaliya ogolayn inay Somaliland ka baxdo, cid dowlad ka dhigi kartaa ma jirto. International law waa soos. Haddii international law haddii laga guuro oo charterka UN iyo sharciga caalamiga laga guuro oo adduunkii adduun sharci lala noqdo, taas waa arrin kale. Laakiin dadka in la qaldo maaha oo ictiraaf hadda Muuse Biixiyo doorasho galay arkaya ictiraafan keena, war ictiraaf saas kuma imaado. And that is why maamulkii asaga ka horreeyay Siilaanyo oo u garowsaday inuu dowladda Soomaaliya la hadlo. Dowladaha ugu dhawaa Somaliland oo gacanta ku hayay oo la talinaya waxaa kamid a Ingiriiska. Ingiriiska waa u sheegeen looyaradii markii la isugu yeeray African Unionka iyo kuwii maaragtay Kosovo arrinteeda kasoo shaqeeyey, kuwii soo Sudan ka shaqeeyey, kulligaa la isugu keenay. Siilaanyo iyo maamulkiisa waa loo sheegay in haddaanan dowladda Soomaaliya la heshiinin aysan dhacaynin arrintay u socdaan. Taasaana keentay inuu Siilaanyo furaba wada hadalka. Oo waxa anaga goobjoog ahayn ogno xoogaal u nahay waayo. Marka haddii maanta o dhan qaris ka tuuraya, laakiin arrin kale waaye. Annaga ma samayn karnaa, ma abaabuli karnaa jabhadaha kasoo horjeeda Ethiopia? Ha, wax diidaya ma leh, waaba diyaar weliba xataa. Laakiin waxay ku xiran tahay policyga dowladda ay qaadanaysa, siyaasadda ay dowladda qaadanaysa ku xiran tahay. Inaad la xiriirto dadka aada loogu kacsan yahay weli maamulka Abiy Axmed, dadka asaga kasoo horjeeda inaad la xiriirto, inaad gacan siiso. Aniga waxaan ka warqabaa dad isku dayay xataa inay dowladdeena iyo xukuumaddeena soo engage gareeyaan, ogahay, oo liifka laga gaabsaday. Sababta aan ma sheegi karo, laakiin dad badanaa isku dayey inay dowladda la soo xiriiraan. Macnaheed dowladda inay tabaryar tahay macnaheeda maa inay waxba qaban karin maaha. Nagama tabar badno ninka la yihahdo Abiy Axmed, laakiin annaga siyaasad xumadeena waayo. Waa la taageeri karaa kuwa kasoo horjeeda. Weliba haddaad la socotaan, dhammaan jabhadaha mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka Etoobiya o dhan waxay ka sinaayeen arrinta MOU inay diideen. Oromadaa kow ka ahayd, labadeeda garabba waa diideen, statement caday ka soo saareen. Kuwa kaleo dhan waa diideen. Marka waa waxba ma lagu raacsana Abiy missionka asaga. Marka ma laga faa'iideysan karaa? Ha, waa laga faa'iideysan karaa. Dadka mucaaradka dowladda Soomaaliya ma engage garan kartaa? Ha, laakiin dowladda Soomaaliya way ka baahday, focuskiyaa ka lumay, meelo badanay ku mashquulsan tahay. Waxaana mudnaan ahaynay mudnaan siinaysaa, wixii mudnaanta lahayna mudnaan ma siinayso. Taasaa marka ka lumaysa. Halka arrin oon ku kabaa arrinta Cabdi waxaa waaye, gudaha iyo dibadda kee horeeya? Ma annagaa midnimadeena xoogga saaraynaa oo midnimo la-aanteena maa cadowga keentay? Midnimo la-aanteena waxaa kamid a argixisada Shabaabaa kamid a, oo dadka hadda la sheegay deegaanada Koonfur Galbeed jooga ama Hiiraan jooga ama meelo badan jooga kaleeto, Waxay ka calaacalayaan waxaa waaye kuwa gowracaha joogo. Itoobiyaanka hadda waaba la joogaan, kuwa markay soo galaan ayaga gowracaha joogo oo Soomaali ah, kuwaan unaxayninaa joogo, turaynin. Dadka hadda ka qaxay maalintii hore baxeen, Xudur ka qaxay, dadaa qaarkooda jid ku dhintay oo qaxay. Marka waa maamaadii uu sheegayo ahayd lugaha inaad midba mar siibtaa u baahan tahay. Macnihi annaga waxaa lagu jiraa dadka aan ishaynaa caloosheena ku jira. Marka qayle iyo buuq iyo Twitter la qoray iyo Facebook iyo waxma tiraayaan. Waxay u baahan tahay istraatiijiyad degan, siyaasad cad, qorshe midaysan oo isdaba yaalla iyo si deganaana inaad waxaad gacanta ula baxdo. Maxaan su-aasha ugu dambeystaan ka baxo, maxaan ula hadlaynaa oo hadalka ma ka baxaynaa? May ma hadalka in lagu jiro waaye, sababtoo annagaa gar leh. Mar haddaa gar leedahay, wadahadal lagama boqo. Inkastoo baarlamaanka ansixiyey inaan lala hadal ilaa ay ka noqdaan. Hadda xukuumadda nooma soo laaban. Baarlamaanka uu sheegayo waayo dee Cabdi Hoos ma ogtahay, xukuumadda waxay ahayd hadday wadahadal gelayso, conditionkii hadday ka baxayso, inay noo soo noqoto ahayd, soo maha? Oo baarlamaanka ay ka qaadato ansax ah in la hadli karto ayagoo niman ka noqonin MOU-gii. Laakiin annaga wax la weydiinayo maba laba. Laakiin annaga inaan gar aan leenahay inaan baqna maaha. Geopoliticska iyo loolanka waa inaan miisaanaa. Hal midna waa uga baxa meesha ugu muhiimsan waxaa waaye dadka kale ee wax nagu darsanaya waa inayna aamini karaan. Haddaan laakiin maalin meel u guuraysid ama teleefon loogu soo diray aa uga baxaysid ama waxaad u hubin marka hore intaa shab tira hadhowdii aad meesha ka tegaysid, cid wax weyn kugu darsanaysa ma laha. Cidda xataa wax kugu darsanaysa danteedii kugu darsanaya yar oo temporary ah, ayadan midda kumeel gaarka ayadana ay kugu darsanaysa isku meel gaarinay waxa dhan ay u ekaanaya. Waa mahadsantihiin.
Let me state unequivocally, the United States supports Somalia's territorial sovereignty, integrity, and unity, and we've made that very clear. We want to see peaceful and good relations between all countries in the region, and certainly between Ethiopia and Somalia. And we urge both to find ways to move forward and look how they can continue to work together. We are well aware of the ENDF's and Ethiopia's sacrifice in Somalia in the fight against Al-Shabaab. That's what we should be focusing on, frankly, from the U.S. perspective. How can we support Somalia in its fight against Al-Shabaab? And that's really what we are concerned about. And that, of course, requires that there be a good relationship between the two countries. And when we talk to the leaders in the region, we ask that hopefully they can find ways, again, to increase cooperation. There's no reason that these two countries should have difficulties that can be resolved, again, through conversations. But again, both countries need to accept the basic principles outlined, frankly, by the AU Charter, and it's, which is a affirmation and recognition and understanding of each other's territorial sovereignty, integrity, and unity.